Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in go'doomintii 3da sanno ahayd ee Qatar ay ku soo rogeen afar dal oo Carbeed oo uu Sacuudigu ku jiro ay ku dhowdahay dhammaad. "Waxaan samaynay horumar la taaban karo maalmihii lasoo dhaafay," ayuu yidhi Amiir Faysal bin Farxaan oo ka hadlayey Jimcihii wadahadallada sannadlaha ah ee Mediteraneanku. "Waxaan rajaynaynaa in horumarkani uu horseedi karo heshiis kama dambays ah oo u muuqda mid la gaadhi karo. Waxaan odhan karaa xoogaa waan ku rajo weynahay inaannu ku dhowaannay dhammaystirka heshiis u dhexeeya dhammaan dalalka khilaafku u dhexeeyo si aannu u gaadhno go'aan aan u malaynayo inuu noqonayo mid qanciya dhammaan, ayuu yidhi amiirku. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa saddexdii kale ee waddan ee qaadacay Qatar, kuwaasi oo kala ahaa Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka Carabtu, markiiba may aqoonsan wax horumar ah. Ku dhowaad in ka badan sannad, rajo taa la mid ah oo ku saabsan soo afjaridda khilaafka ayaa si dhaqso badan u libidhay. Laakiin hadalka Amiir Faysal ayaa yimid saacada un kadib markii diblomaasiga ugu sarreeya ee ka socda dalalka dhexdhexaadiyayaasha oo ah Kuweyt uu ku tilmaamay wadahadallada socda kuwo wax ku ool ah oo midhodhal leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt, Sheekh Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa Jimcihii sheegay in horumar laga gaadhay xalinta khilaafaadka, laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu ku dhawaaqo wax guul ah oo laga gaadhay khilaafka. "Wadahadal midhodhal leh ayaa dhacay dhowaan, kaas oo dhammaan dhinacyadu ay muujiyeen sida ay u doonayaan in heshiis rasmi ah la gaadho," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Kuweyt, Sheekh Axmed Naasir Al Sabaax, maruu la hadlayey TV-ga Kuweyt, isagoo sidoo kale u mahadceliyey la taliyaha sare ee Aqalka Cad, Jared Kushner, oo ku howlan dadaaladiisii ugu dambeeyey. Bayaankani kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa uga mahadceliyey Kuweyt dhexdhexaadinta ay waddo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.